Waxaan u malaynayaa dee labada qof een isfahmayna ishor fadhiya waa dhibkan jira uun. Haddaanan hadalkayga fahmaynin, de Chinese kuma hadlaya, af Soomaali ma ku hadlaya, laakiin wixii ka dhacay ee dadkan iyo dalkan qabsaday iyo waxyaabaha yaryar ka dhaca, maxay ahaydeen, nawaaxiga in dee laysbarbar dhigo, anigu walba shaksi baana waan kasoo horjeedaa. Dadkanina may ahayn dad jecel madaxtinimo u doodayay. Marka Isaaq lagu leeyahay, waxay ahayn dad u doonaya inay noolaadaan, nololunbay doonayeen. Nin keliya ku haystay kursigiisa, idinkun baa Afweyne ku haystay haddaad tihiin, maxay ahaydeen, idinkoo isku beela, idinkun baa ku haystay. Maya, dee sidaan kuu sheegaya, nacamtii SNM baad Anigu waan kuu jawaabaya, fikirkaygana xor baanu ahay, laakiin ta igu kaliftay inaan halkan ka qaxo, oon ku dhashay, oon ku koray, oon ku dhalay, waxa igu kalifay maxay ahayd rajiimkii ayaa igu kalifay.
Waad ka jawaabaysaa, xildhibaan.
Laakiin wax qoomamaa ma leh, waayo maanta nabad baan ku noolahay, waad i hor fadhidaa, nabad baad igula sheekaysanaysaa. Taana waxa keenay SNM baa keentay. Kuma lihi waxbaan kaa leeyahay. In la wada yeeshaa waa muhiim, danteennaa ku jirta, nabadeennaa ku jirta, laakiin qof waliba inuu yidhaahdo aniga, annaga, dee waa laga qurux badan yahay.